بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. رمضان كريم. إله soonta iyo salaadaba naga aqbal. Ilaahu soonta iyo salaadaba naga aqbal. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigina, waxaad naga dhintaa, waxaad naga dhigtaa yaa Rabbi kuwa gobonnimada ku dhintaa ee aan gunnimada ku dhiman. Ilaah waxaad naga dhigtaa Rabbigayow kuwa aanu munaafiqadda aqoon ee ummadda isku ururiya, laakiin Ilaah ha naga dhigin kuwa dadka ee munaafiqadda la dhex jooga ee aanu aragno ehlu naarinta ah. Sii sheergaree haddaba barnaamijkan, halka uu ku socdana gee. Kuwadnuu gariirayana waxba kaama gelin, ka runta diidayana waxba kaama gelin. Annagaa dhalaalinayno oo runtana sheegayne gee. Ilaahayna aanu lagu ogeyn munaafaqada. Sheergaree, waxaad u geysaa Ibraahim Duufliye iyo Heegowge. Bal Ibraahim, cidda aniga iga kaa reebaysa aniga ood waxaad og tahay aan isla soo marnay. Ibraahimow, bal waxaad og tahay raggan isla soo marnay baan ahaye. Waxaad ka shaqaysana waan aqaanaaye, waxaad ku shaqaysanatana waan aqaanaaye, waxa lagugu soo dhaweeyena waan aqaanaaye. Maad u malay inaynu meel wada fadhiisan? Shalay toolana inaad madow ku gashay Salaxley waan ku arkayey. Afartii kula taagnaana inaad been u sheegtay baan arkaya. Waxba odhan maayo. Waxaan odhanayaa ma jiro afar ninoo habeennimo laguu geeyey oo meel kula taagnaa Salaxley ah oo meel madow aad ka soo hadlaysay. Bal waxaadna tustaa halkaad Salaxley ka gashay, cidda kugu soo dhaweysay. Balna tus, bal waxaadna tustaa Salaxley waanu garanaynaa iyo reerka yagaba, bal cidda ku soo dhaweysay ee Salaxley kugu soo dhaweysay balna tus. Maxaad u haysataa dadku inay abdhayd yihiin? Miyaad ogeyn? Abdhayd si toosa dadku waa abdhayd. Waxaad doonaysa way duuban yihiin. Waxaad doonaysa Ibraahim way duuban yihiin. Runtu eeg, runtu ragga waxba ma yeesho inaadeen. Runtu ragga waxba ma yeesho. Hay, way ka naxisaa. Hay, adduunkana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Runtuna fata maaha. Walaalnimo ma tashid. Been baad u sheegaysaa Maxamed Kaahin, been baad u sheegaysaa ina Sulub, been baad u sheegaysaa in Cumar Sayid, been baad u sheegaysaa Muuse Biixi, been baad u sheegaysaa. Walaalnimo ma tashid. Gaashaanbuur baanad matelin. Ciidagalaad iska sheegaysaa, ciidagalaad, ciidagala weynaad sheegaysaaye. Walaal, gaashaanbuur baanad matelin. Haye, anaana xaal siinaya afartu kaxaystayna, anaa xaal idinka siinaya gaashaanbure. Afarta ciidagalow kaxaystayna anaa ciidagalow xaal idinka siinaya. Nama matelo, namana mateli karo qof munaafaqa oo ka shaqeeya dhibaatada iyo munaafaqada Habar Yoonis iyo ciidagale iyo ta ciidagale ka shaqeeya. Nafawey, nafawey, nafawey. Waryaa, ninka kula hadlayaa waayo? Ma kuwii kula taagnaa baad moodaysaa? Waayo ninka kula hadlayaa? Waa Bayteri baa kula hadlaya. Yaa kula hadlaya? Cabdi Muuse kula hadlaya. Yaa kula hadlaya? Barcad baa kula hadlaya. Yaa kula hadlaya? Bedaa kula hadlaya. Yaa kula hadlaya? Bayteri baa kula hadlaya. Yaa kula hadlaya? Belel baa kula hadlaya. Haye, asaad doonaysaa inaad in dadka been u sheegto adigoo munaafaqa oo ehelunaara oo caayo Jaamac yaroo dhintay? Haye, haye, ayaa doonaysaa aday caydii Sultaan Maxamed kaasii qoyan tahay oon xaal ka bixin oo ummadda soo dhan caayi jiray ayaa doonaysaa inaad magacayga iyo sumcaddeeda disho? Haye, haye, munaafiq baa tay. Waryaa, halkaad ka bilowday hadalkaaga ma arkaysa? Yaa munaafiq, yaa ehlunaar, yaad namoodaysaa? Waryaa, ninka kula hadlaya waa Bayteri. Waryaa, ninka kula hadlaya waa Barcad. Ninka kula hadlaya waa Beled. Ninka kula hadlaya waa iyo waa Ibraahim Yara. Waryaa, yaad moodaysaa? Waryaa, dadka mani dadku dhinteen baad moodaysa miya? Haye, madow baad ku gelaysaa Salaxley, madow baad ku gelaysaa. Sawkii munaafiqadaad samaysay maaha? Madow baad ku gelaysaa Salaxley. Waryaa, haye, halkeed ka soo hadlaysay? Waryaa, ma waxaad ka soo hadlaysay jeel? Yaa ku soo dhaweeyey? Cidda kuu yeedhay waayo? Cidda ku soo dhaweysay waayo? Yaadna moodaysaa annaga? Ma Maxamed Kaahin baadna moodaysaa oo mujaahid kugu sheega?
Ma ina Sulub oo kuu dirtay baraagaha Salaxlay baadna moodaysaa annaga? Ya, ma waxaadna moodaysaa annaga mid munaafiqad loola yimaadiyo Ciidagale kala jebi? Ma annaga ma waxaadna moodaysaa inaanu daawanno oonu daawanno sida ina Sulub intaanu tagno Ood Weyne, Ood Weyne wuxuu u fareen u soo galay, wuxuu u soo galay Salaxlay iyo wuu ka yimi baash. Waxaa dadka noocaa ka sheekeeyaadna moodaysaa. Garxaajisnimadu waa mid, waxaanad tahay ragga la dagaalamaa garxaajisnimada iyo ciidagalannimada. Haye, huluulaynu iskala soo dhacnay, huluulo ayaynu iskala soo dhacnay, Ibraahimow. Haddaba bal cidda iga kaa reebaysa aniga sidaasumaan kuu daba taagnaanayaa ilaa iyo inta toobad keenayso. Sidaasuun baan kuu daba taagnaanayaa ilaa iyo inta toobad keenayso. Nin iga kaa xigaana ma jiro. Waxaan u sheegayaa Gaashaanbuur, xaal baan idin siiyey anoo bayteriya, xaal baan idin siiyey anigoo belela, xaal baan idin siiyey anigoo badaa, xaal baan idin siiyey anigoo balcada, xaal baan idin siiyey anigoo Ibraahim Xasana. Haye, bal cerka qabo. Xaal baan idin siiyey anigoo Naasir Caali Xaaji Maxamed. Bal xaggee tegi? Mankii reer Cadaadiya lawaa maygana higil, mankii reer Cadaadiya lawaa maygana higil. Bal aniga iga baxsanin, reer Cadaadi baanay. Haye, haddaad soo urursato munaafiqiinta Gaashaanbuurta taqaan oo dhan, haddaad soo urursato Ciidagalaha munaafiqada yaqaan oo dhan, haddaad soo urursato nacas oo dhan, haddaad soo urursato foosto gobol oo dhan, haddaad soo urursato, bal Ibraahim meeshaad qabanaysaa waa kee? Anigay soo habaan. I don't has let you died about the well is multi 40 land one is the buy. Anigu ma yihi nin intoo loo diro balli kaliil, balli kaliil basaase ma yihi. Anigu ma yihi nin intuu dowlad u shaqeeyo loo diro niman bahabar kaliil ah oo basaase ma yihi. Anigu ma yihi niman nin Isxaaqa basaase ma yihi. Anigu ma yihi nin basaase niman Ciidagalaa ma yihi. Anigu niman Habara wala nin basaase ma yihi, ma yihi. Hay, ma yihi nin loo diro inaan anigu loo diro inaan niman Ciise Muuse basaasoya. Waxaad laguu keenay ee lagugu soo dhaweeyey ee Maxamedka ay kugu soo dhaweeyey ee uu kugu soo dhaweeyey ina Sulub waa caydii Cabdiraxmaan Tuur, waa caydii Habar Yunis, waa caydii Ciidagale, waa caydii Suldaan Maxamed, waa caydii Jaamac Yare, war markaa waa caydii Ismaaciil Rabuba. Yaad ismoodaysaa? Yaan miyaynaan berada bulshada ku wada jirin? Miyaynaan tan iyo Facebook ka soo wada bilaabin? Maxaad ka sheekaysaa? Yaad iskaga dhigaysaa qofka caadiga intuu Salaxlay tegey dabeetana halkeed ka talisay? What happy now? Mada Gaashaanbuur u talin karaa? Xaalanaa siiyey Gaashaanbuur. Ay ma nihin dhashii Cabdigahayr. Haddaanu deg deg isu kaa dhaafin weyno, deg deg haddaad toobadda ku soo noqon weydo, yaadna moodaysaa xaggaanu ka nimi annagu? Yaadna moodaysaa? Because xaggaad ku aragtay ninkaa Shambuuro dadka iska ururiyo mooyaane, xaggaad ku aragtay ninkaa Shambuuro Ciidagale u kala fataala oon adiga ahayn? Number one adaa soo baxay. Ay, number one adaa soo baxaya, Cabdiraxmaan Dheere. Number one adaa soo baxaya kuwa kula midka ah. Number two ina Sulub ayaa soo baxay, adiga iyo waxaa la midka ah ayaa soo baxay, iyo Nagiib iyo adigaa soo baxay. Dadku dee dowladaha way u shaqeeyaan. Because how are you fine? You this I all you coming now. Dadku way u shaqeeyaan dowladaha, dee ummaddu way u shaqaysaa. Maxamed Kaimba uu shaqeeya dowladda. Hay hay, Cali Barixaana wuu shaqeeyaa dowladda. Because adigu shalay baad tagtay Salaxlay, dhuumashaad ku tagtay, calaamadda adigoo googorad xidhan iyo dirac wax loo kala garan waayey ayaad martay. Afar oday oo reer miyiya baad u yeedhatay. Markaad u yeedhatay baad qabatay Salaxlay, meel madow baad cajalad ku soo duubtay. Maxaa tidhi? Inaad munaafiqtay anaa ummadda u sheegayaa, inaad ehlu naartayna anaa ummadda u sheegayaa, inaad kii hooyadaa dilay la joogtana anaa ummadda u sheegaya. Bal aniga iska qaban nin reer Cadaada baanay. Markii reer Cadaadiya la waa meyganow higil, xaggeed qaban kartaa? Inaan caaqilaaga ahayn anigu, inaan anigu baytari ahayn. Talo malaa baytari wuu dhintay baad istiri, war anaa la dhaxlay. Malaa wuu dhintay baad istiri Ibraahim Yare, war anaa jooga. Malaa wuu dhintay baad istiri Aftax, war anaa jooga. Raggi runta kuu sheegi lahaa malaa way dhinteen baad istiri, may dhiman. Anagay naga kaa tegin, annaga adiga iyo tulkaba naga kaa tegin. Yaa annaga ayay naga kaa tegin oo kaa mas-uula. Waryaa, may fahantay? Ninku markuu kula hadlayo waa inaad garata. Odhahdaan ku leeyahay, markii reer Cadaadiye lawaa maygana wiigal haddaan ku idhaa way kuu dhammaatay, iskaga tag. Gaashaanbur waxaan leeyahay, bartaa ku dishaan maqlaydi kuma leh. Ninka Ciidagale dilowna hore noo siibaan ku odhanaynaaba. Haye, maxaa?
Kaga bilowday markaad tagtay Salaxley? Haddaad qof daacada tahay, haddaad qof nasaba tahay, haddaad qof aanad munaafiq aanad ahayn, Ibraahimow, yaad kaga bilowday? Cadde gudaad cayday oo nasaba oo goba oo Ciidagale widha oo Ciidagale goba. Yaad cayday? Rashiid Maxamed Shaambiir oonad gaadhayn, oon ka shaqaynin munaafaqada Ciidagale, oon ka shaqaynin munaafaqada Garxajis, oon ka shaqaynin munaafaqada Somaliland baad doonaysaa inaad adigoo munaafaqada Ciidagale ka shaqaynaya oo munaafaqada laabtiyo yo dheerabadawe ayaa doonaysaa inaad qof iska dhigto bila'aadana oo insaana oo wax doonay. Eeg, ka ku soo dhaweeyey baanu garanaynaa waxay kugu soo dhaweeyey. Kuwa ku maxsuumay baanu garanaynaa waxay kugu soo dhaweeyeen. Waa nin munaafaqa oo Ciidagale kala dili karaa. Waa nin munaafaqa oo Habar Yoonis caayi karaa. Waa nin munaafaqa oo Garxaajisnimada kala fogeyn kara baa lagugu soo dhaweeyey. Laakiin ogow inay joogaan caaqalkaagi oo Garxaajisnimada wataa. Bal derbigaad markaa aniga iga marayso iyo meeshaad aniga iga jirso, I don't know. Kulmiya waa xusbi, ma aqaano. I don't know, ma aqaano. UCID waa xusbi, ma aqaano. I don't know. Wadani waa xusbi, ma aqaano. I don't know. Anigaa Garxaajisa, maxaad samayn kartaa marka? Adiguna maxaad ka shaqaysaa? Muxuu yidhi Cabdigahay? Cabdi wuxuu yidhi: "Hebel iyo hebelow, aniguna dunidan waan cashariyaa," buu yidhi Cabdigahay. "Anigu dunidan waan cashariyaa," buu yidhi. Adigu iyo hebelna dunidan caabiq baaba gelaysaa. Adigu markaad tagtay Salaxlay munaafaqad baad ka shaqaysaa Ciidagalaa. Ina Suru markuu tago Ood Weynena munaafaqad buu ka shaqeeyaa Habar Yoonisa. Ma waxaan intahayba ay because lies. Anigu se markaan Ood Weyne tago waxaan ka shaqeeyaa wanaagga Habar Yoonis. Markaan taga Salaxlayna waxaan ka shaqeeyaa wanaagga Ciidagale iyo midayntiisa. Markaa maad u malayn inaad igu dhex noolaan anigoo anigu wanaag wada oo gobonnimo wada oo nasabnimadii Ciidagale wada, inaad Salaxlay munaafiqad geyn oo aynu isag joogi? Midkee baa rawaxaya? Because you bastards. Haye, maxaa dadka runta lagu sheegi leeyahy? Maadaana mateli kara adiga? Xaggeed nagu mateshay? Pishos Gaashaanbuur baa madhatay baa lagu yiri. Ma raggii dooda lahaa iyo Deeqdaa madhay baa lagu yiri. Reexaamud baa madhay baa lagugu yiri. Ma reer Wagar baa madhay baa lagugu yiri. Ma Weer Aadan baa madhay baa lagugu yiri. Ma Buraale Aadan baa madhay baa lagugu yiri. Ma Irgin Aadan baa madhay baa lagugu yiri. Ma Rooblaa madhay baa lagugu yiri. Ma waxaa lagugu yiri reer Rooblaa madhay? Xalkanaad ka talisay maxay ahayd adigu? Adoo shaksiya meeshanaad ka talisay maxay ahayd? Oo maya reer Rooble miyay madheen? Halkan adoo aad ka talisay maye? Oo maya reer Wagar iyo raggii reer Cadaad iyo Mayganow Higil maye? Maxaa lagugu yidhi? Ma dadki way madheen baa lagu yidhi? Kaalayo ka soo duur Australia oo kaalay munaafiqad ka soo sheekee. Oo mayabaa reer Muuse miye madheen baa lagugu yidhi? Oo maye madheen baa lagugu yidhi reer Buraale? War ma reer Buraale madhay baa lagugu yidhi? War ma reer Wagar baa madhay baa lagugu yidhi? War ma reer Xamed baa madhay baa lagugu yidhi? War ma reer Muuse madhay baa lagugu yidhi? War ma waxaa lagugu yidhi Gaashaanbuurta Naartay baa madhatay baa lagugu yidhi? War ma Irgi baa madhay baa lagugu yidhi? War ma Muusa madhay baa lagugu yidhi? War xageemaad madowga ugu gelaysaa Salaxlay? Anigu madow Salaxlay kuma galne. Niman Gaashaanbuuraanu nahay. Markaanu toor maraynaa baanu gabaygii Cabdigaayo soo qaadnaaye. Anagoo ololayna oo dab iyo hulac waxaanu nahay la kala gara waayey baanu dhimrayaalo galnaaye. Annagoo ololaynaa baanu gurmadka Ciidagala samaynaaye. Annagoo ololaynaanu geela Ciidagala dhicinaaye. Waa maxay ninkaaga madowga ku gelaya? Waa munaafaqada. Munaafaqada nin galayna oo Gaashaanbuurina saacadda way ka muuqataa, way kaa muuqataa munaafaqadu. Waxaanan xaal halkan ka siinaya Rashiid Maxamed Jaambiir ood ku soo qaaday afkaaga qarmuun iyo afka heego. Waxaan xaal siinayaa in suldaankayga Caddo Gude oo aad ku soo hadal qaaday afkaaga oo naclabayoonisa. Haye, waxaan xaal siinayaa Rashiid Maxamed Jaambiir ood ku soo qaaday afkaaga oo naclaba suldaankayga iyo caaqalkaygiiba ah. Haye, adigu maxaad ka talisaa? Maxaad adigu in taladaadu waa maxay? In ujeeddadaadu waa maxay? Hadafkaagu waa maxay? Haye, waxaad oran kari weyday adoo Salaxlay jooga ayaad nabadgelin kari weyday suldaankaagii oo nabadgelin kari weyday in adeerkaa waxba kuu geysan. Waa waxaad mashruuca ku soo qaadatay inaad caydo Rashiid Maxamed Jaambiir. Laakiin Rashiid Maxamed Jaambiir intaanaad caydo, annagaa ka sokayna ku iman maayo. Suldaanku muxuu kaa soo doonayaa? Haye, muxuu kaa soo doonayaa Rashiid Maxamed Jaambiir? Muxuu kaa soo doonaya? Annagaa ka soo horrayna. Markaad annagana dhaafto, Rashiid Maxamed Jaambiir dil. Markaad annagana dhaafto, dil Cadda Gudaha darasho. Markaad annagana dhaafto, Ciidagale gub. Markaad annagana dhaafto, gub Habaryoonis yo barshet adigiina sub. Annaga markaadna dhaaftaan, guba Garxajis. Annaga markaanu madhanno, u taliya Garxajis.
Annagu markaanu talino munaafaqad ugu taliya Garxaajis, laakiin intanu noolnay munaafaqad ugu talin maysid. Hay hay haye, xaggeed joogtay? Yaa ku soo dhaweeyey? Reer Bulaalaa ku soo dhaweeyey? Ii sheeg. Because waxaa la isku haystaa waa maxay? Ibraahim, aad ii dhegayso saaxiib, aad ii dhegayso. Been bay kuu sheegayaan afarta ku soo dhaweeyey. Haye, Gaashaanbuur uma taliyaan, waa kow. Adigu uma talin kartid, waa laba. Ciidagale waxba kama noqon kartid, waa saddex. Munaafaqad hodhood hayso, annagaa gobonimadii hayna. Xaggeed naga maraysaa? Xaggeed naga maraysaa? Garxajis baanad waxba yeeli karin, Ciidagale aanad munaafaqad u kala kaxayn karin, heegaan ku soo diri karin, adigaan waxba noqon karin. I don't you aad la fadhiisatay Cumar Sayid xusbi buu dee ku jiraa, Kulmiye la yidhahda, dee iskala fadhiiso, iskala qadi. Dee oradina Kaahin Kulmiyuu ku jiraa, iskala qadi. I cost love you. Ninka kula hadlaya waayo? Isweydii. Markii reer Cadaadiye la waamiigana hig anuu caaqilkaaga imanaysaa. Haddaad istiri haddaba way dhinteen, haddaad istiri raggii runta sheegi jiray malaa way madheen baad istiri, war dhashoodii baa joogta oo Ibraahim Yare wuu joogaa, muu dhiman. Aftaxna muu dhiman, annagu naga kaa tegey. Muu dhiman Bede, annagu naga kaa tegey. Baytari muu dhiman, dee annagaa joogna. Haye, Belel muu dhiman, annagaa joogna. May fahantay? Annagaa xaal siinay reerkaad leedahay waan matelaa iyo Gaashaambo. Annagaa xaal siinay Ciidagale iyo Salaxley. Annagaa xaal siinay Garxaajis iyo Habaryoonis. Annagaa xaal siinay xumaantoodii caydoodaad ku soo shacbaxday iyo kala dhufashadooda aad ku soo shacbaxday. Rag baa haddaba soo baxay. Muxuu yidhi Cabdigaahir? Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Bal asaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaaye, markii reer Cadaadiyo lowaa maygana u higile. Raggan kula hadlayaa waa higil, raggan kula hadlayaa waa higil, raggan kula hadlayaa waa Cadaad. Eeg, yay kaa hoos bixin Ibraahim, Ibraahim, yay kaa hoos bixin. Eeg, jindagaagayga ina Sulub Habaryoonis way wada ogtay, wayna qososhaa, annaguna waanu koognay, waana qosolnaa. Eeg, waa la wada socdaa meeshan. Hadda ma garanaysaa? Hadduu ku yidhi baraagaha ii soo tiri Salaxley ay hay-aduu ka qodeen, waanu kula soconnaa. Maxay kuu taraysaa munaafaqadii? Maxay kuu samaysay? Magaaladaadii baad qabatay. Salaxley markaan tago een qool caday marayo, haddaan caleemuhu iyo ummadday soo dhaweynaysaa ayna kamaraduba qabanaynin, because madow baad ku gashay shalay tore Salaxley. Waxaad samaysay baad isogay. Hay, wuxuu yidhi ma nin Ilaahay abuuray oo bariis cad garanayn baa jira buu. Ma nin Ilaahay abuuray oo Jaamacyare inaad qabriga ku cayday aan ogeyn oo Gaashaanbuure baa jira? Waa doqon doqon dhalay ninka Gaashaanbuureedan Jaamacyare caydiisa ogeyn. Waa doqon doqon dhalay ninka Gaashaanbuureed oon ina Buuba caydiisa iyo qabrigaad ugu tagtay aan ogeyn. Waa nacas nacas dhalay ninka Gaashaanbuureed ee Suldaan Maxamed markaad caayaysay aan ku dhegaysanaynin ama aan maqalay. Kii aan maqalow, aniga ii dhegayso. Ibraahim wuxuu soo qaatay mashruuc ah inuu magaciina dilo idinkoo Gaashaanbuura, inuu munaafiq noqdo sida ina Suro, inuu idinkala dilo siduu ina Suro Habar Yoonista u kala dilo, siduu idinka idinkala munaafaqadeeyo ayuu soo qaatay Ibraahim. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa annagoo ah caaqilkiisii oo aana garanaysaan Ciidagalow ayaa gabay Cabdigaahir uu tiriyaa waxa ahay: mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qaboo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waaye. Ninka u qaata ee Ciidagale inuu la matelo Ibraahim Duufle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad baa inaga dhaxaysa Ciidagalow. Waana na garanaysaanoo beenta ma sheegno, kamana shaqayno munaafaqadda Ciidagale, kamana shaqayno munaafaqadda Habar Yoonis, kamana shaqayno munaafaqadda Garxajis, Gaashaanbuur baana laydhaa, kamana shaqayno munaafaqadda Somaliland, kamana shaqayno xumaanta Somaliland iyo xumaanta Islaamka midnaba. Ragna waxaanu ka nahay waxu rag ahaan jir, talana waxaanu ka nahay teeda ugu wanaagsan. Marka anaga nama matelo ninka halkaa ku soo dhaweeyey iyo ninka la sawirnaayo, ninka halkaa la dhaweeyey iyo ninka la sawirnaayo Ibraahimna. Haddaad xaal degdega u soo bixin weydo, adaanu kugu diri doonaa dumarka iyo caruurta iyo rag rasaas kula dhaca weliba. Haddaad xaal ka soo bixin weydo ninkii isla taagay ee doofaarka isla taagay xumaanta soo.